Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhowaada shabakada sologroups.com ee laga barto cilmiga IT-ga ama information technology ee ku baxa luqadda afka Soomaaliga. Magacaygu Cabdinaan Ismaaciil, emailka sida caadada ah info@sologroups.com. Waa cashar la yidhaahdo exam reviews, ama waxaanu eegaynaa imtixaanaadka sida loo galo, sida tijaabooyinka ama practiceka loogu sameeyo, si xilliga la gaaro kan runta ah aada uga gudubtid sida ugu fudud. Marka cashirkan aad ayuu muhiim u yahay. Waxaan ku isticmaalinaa Cisco oo kala duwan ayaan isticmaalina. Ugu horeyntii, software waxaa jirta shabakada ku jirta, version cusub ayaa soo baxay, waxaa la yidhahdaa Advanced VCE Exam Simulator Professional 1.1.2. Marka ereygan simulator waa muhiim, waa tijaabooyinka wixii aad la kulmi lahayd xilliga aad gelaysid imtixaanka ayaa la yidhaahdaa simulationka ama simulator la yidhaahdaa. Sidaa awgeed waxaanu isticmaalnaa softwarekan oo mustaqbalkana aad heli doontaan simulation kala duwan oo Microsoft, Cisco ama kuwa kale imtixaanaadka professionalka loo galo dhanka ICT-ga. Waxaan kaloo isticmaalnaa PrepKing Interactive Testing Engine. Tijaabo ayaan ku sameynaa. Waxaa noo yaala Cisco Certified Network Association 640 802 exam. Tabcan sidaan la socono, haddii aan nahay ardayda iyo dadka kaloo xiiseeya Cisco certificationka ama imtixaanaadka, bishii September 30-keeda sanadkii hore ayaa ugu dambeysay imtixaanka la yidhaahdo 640 802 exam oo Cisco Certified Network Association. October isla sanadkaas 1-deeda waxaa lagu bedelay 200 iyo 120 CCNA exam ayaa lagu bilaabay. Saa awgeeda tabcan 640 iyo 802 isku si ayuu u shaqeeyaa, laakiin hadda imtixaan haddii aad doonaysid dhanka Cisco inaad ka geshid, waxaad gelaysaa oo lagu ogol yahay oo iska diiwaangelin kartaa 200 iyo 120. Marka kaasna waa isla fiirinaynaa casharkaasoo full version ah iyo softwarada waxaad geli kartaa shabakadda sologroups.com. Marka haddii aan desktopka aan tago, waxaa yaala softwareka iyadoo player ah iyo iyadoo design ah. Marka waxaa samaysan kartaa adiga ardayga ah in aad imtixaanka ku diyaarka aad design ah ku samaysid, adiga ayaa samaysan kara. Kana waa playerka. Marka ugu horeyn waxaan ku bilaabaya kan ayaan ku bilaabaya. Ka hor halkan waxaa yaala imtixaanaadkii oo 640 haddaan ka hadalnay, 802 oo la joojiyey sanadkii hore, iyagoo simulator ah. VCE exam ayaa la yidhaha, VCE waana formatka ay ku shaqeeyaan. Halkan waxaa yaala kan kale oo hadda aan ka hadalnay oo noo sheegi kara sida ugu fudud ee loo isticmaalo. Kan waa arki doonaa. Marka kuwan waa examkii. Marka waxaan ku bilaabayaa designka ayaan ku bilaabaya. Halkan ayuu yaalaa designka, VCE design san ayuu yaalaa. Imtixaankaas ayaa lagu samayn karaa, college ayaa isticmaali kara, jaamacadaha ayaa isticmaali kara, iskuulada ayaa loo isticmaali karaa. Marka haddii aan idhahdo tusaale ahaan file, new, waxaa yaala standard exam iyo case based exam. Bal standardkan ku bilaawno. Halkan wuxuu noqonayaa titleka imtixaanka ayaad gelinaysaa, numberka fileka samaynaysa, versionkiisa iyo inta lagu gudbo imtixaanka, waqtiga loogu talagalay. Tusaale ahaan as a default wuxuu ku fadhiyaa 120, wuxuu ku fadhiyaa minute oo ah 2 saac ayuu ku fadhiyaa. Halkan waxaa yaala show description before the beginning of the exam, na tus qaabka uu shaqeeya inta imtixaanka uusan bilaaban. Marka dhankan haddii aad eegtid, exam A ayaa saan u yaalla, question one ayaa saan u yaalla. Marka exam A-ga waa kan halkan ayuu ka bilaabanaya, question halkan ayuu ka bilaabanaya. Marka su-aashii halkan lagu soo weydiiyey halkan lagu qoray. Waxaa jira options kala duwan ama choices waxa la yidhaahdo ayaa halkan ku yaalla. Select ama xulo inta saxa ah. Marka waxaad xulan kartaa waa multiple, waxaad xulan kartaa A, B, C up to D waa xulan kartaa. Marka haddii halkan aan tago exam kale saan aan yidhaahdo, new question ay halkan dhigi kartaa. Wuxuu ku siinaya optionka ah multiple choice, a single select, multiple choice, multiple select, multiple choice, single select. Marka ilaa iyo meesha ugu dambeysa oo ah a drop and connect, oo isagana aada muhiim waa qaabka loo isticmaalo. Drop and waa waxaad soo qaadaysaa, isku aadiska ayaa soo qaadaysaa. Marka kan qaabkan ayuu u shaqeeyaa. Dhanka su-aalaha haddii aan tago, isagana sidoo kale examka waa kan. New question haddii aan idhaahdo, kan uu soo baxo waan aragnay. Kana saas ayay u samaynaysaa. Marka halkan waa wixii aan samaynay. Print ayaa lagu samayn karaa, waa la keydin karaa.
Halkan waxaad ku aragtay toolbars, spell checking ayuu leeyahay, spell options iyo default sida loogu sameeyo imtixaanka iyo dhammaan halkan ayaa ka samayn kartaa imtixaanka. Kan laftigiisa haddii right click loo sameeyo, property aan idhaahdo, waxaan ku aragnaa isla meesha ayuu ku keenayaa. Dhankan haddii aad eegtay questionska meesha ay ku yaalaan waa multiple type, complexity, exhibit, empty, wax walba halkan ayaa ka bedelaysaa. Exam halkan haddii aan tago, waxaad ka dhaqaaqaysaa move to a previous item iyo go to oo sidan ah. Halkan ayaad ka raadinaysaa exam A, exam drop down, halkan ay soo wada gelayaan dhammaan equations. Marka kan macnahiisu wuxuu yahay adiga ayaa samaysan kara imtixaankaaga, waad sii wadi kartaa halkan, waad ku dari kartaa, waad ka saari kartaa, delete waad dhihi kartaa imtixaanka, halkan waad ku dari kartaa new exam, new exam property, saan ayuu u soconayaa. Marka kan waa basic designka adiga lagugu talagalay inaad samaysid. Marka kan waan ka baxayaa, waxaan tegayaa playerka. Playerka aad ayuu muhiim u yahay. Marka waa empty, waxba kuma jiraan, waa maran yahay. Waxaan sameynayaa ugu horeyn aad ayaan leeyahay. Desktop ayaa waxaa ii yaalla, saa ku aragtaan, Cisco Prep King 640 8.802, kaasoo ah Cisco Certified Network Association exam. Marka saa horeyda kugu sheegay mar labaad, imtixaanaadkaas iminka laguma geli karo, laakiin practiceka almost 80% waa isu egyihiin. Iminka waxaa socda, waxaa lagu bedelay 200 iyo 120, 200-120, October sanadkii hore lasoo dhaafay. Markan ayaan ku bilaabayaa. Kuwaanoo fara badanna insha Allah waa idiin soo diri doona, iyagoo kala duwan oo Microsoft ah, iyagoo ah noocyada kala duwan ee Cisco iyo certificate qaabkay u shaqeeyaan. Marka wuxuu ku shaqeeyaa keliya VCCE format ayuu ku shaqeeya. Open ayaan leeyahay. Kadib halkan ayuu soo fadhiisay imtixaanka. Marka imtixaankii aad designka kusoo samaysana qaabkan ayaad u keydinaysaa ama u save garaynaysaa, saa awgeeda sida ayuu kugu shaqeynaya. Marka iminka maxaan leeyahay? Waxaan leeyahay start ayaan leeyahay. Markuu bilaawdo imtixaanka, a candidate name waxaad ku qoraysaa ardayga magaciisa ayaad ku qoraysaa. Markaad ku qortid exam modeka casharka waxaan ku aragnay dhanka designka. Halkan haddii drop down ka dhigo, exam A ayuu noqonayaa, laakiin anaga waxaan doonaynaa take questions from selected sections only. Waxaad ujeedaa intan su'aalo inay ku jiraan ayaad ujeedaa. Routing waxaanu ka bilaabaynaa basic devices, operation, drag and drop, how the network works, IP addressing, layer security, routing, wax walba sanay halkan ugu jiraan, wireline, voice over IP, VTP, WAN, LAN. Marka annaga waxaan aad u xiiseynaynaa dhanka iyo IP addressingka. Markan ayaan xulaya. Markii aan xulo, waxaan leeyahay halkan optionada iyo banaan saa ujeedid, take questions from waa 662 su'aal ayaa ku jira imtixaankan. Timerka waa on ayuu noqonayaa, 120 ama 2 saacadood ayaa lagu siiyey, 120 minutes ayaa lagu siiyey. Marka kadib waxaan leeyahay fur ayaan leeyahay. Isagoo weyn ayuu furmaya. Waan soo yaraynayaa si uu la ekaado meesha filimka laga duubayo ee casharka laga duubayo. Waa kan, waa la egyahay. Shirkadda waxaa samaysay Actual Test la yirahdo ayaasaan u samaysay. Marka waa Cisco Certified Network Association CCNA 640 302 oo lagu bedelay 200 iyo 120 lagu bedelay. Kadib click to begin button start ayuu ku leeyahay. Markii diyaaraad tahay waad furaysaa. Waa kana kuu soo baxay, saacaddana waa kugu socotaa marka labadii saacadood lagugu talagalay. Marka haddii aad tahay qof samaynaya practice, ugu horeyntii waxaad arkaysaa in 58 su'aal halkan ay ku yaalaan, kaasoo ugu horeyso the switch shown on a diagram. Switchyadan halkan oo diagramka waa kan lagu arkay. Core and core 2 are both a Catalyst 294 2950S. The addressing scheme for each company site is as follows. Qaabkan ayuu yahay: router, Ethernet port, the first usable address, core E, second usable address, core 3, 2, third usable address. Markuu sidan uu kuu sheego ayuu wuxuu ku leeyahay corekan iyo core 2gan ayuu ku tusayaa. Trunk waad ujeedaa. Dabcan haddii aad tahay qof Cisco wax ka yaqaana, horey aad ka garanaysaa. Marka wuxuu ku leeyahay for this network, which following command must be configured? Networkan aan aragno, commandahee la doonaya in configuration lagu sameeyo core 2ga si uu ogolaado ama looga maamulo meel dheer ama remote ah, nooc walba oo subnet ah oo network ku jira? Choose a tree ayaa lagu leeyahay. Marka A B C D E F oo dhanka designkan aan kusoo arno kale, kii aad doonta ayaad dooranaysaa. Marka inta aadan dooran waxaa samayn kartaa, marka Waxaad leedahay option ah in aad practice aad samaysid, aad tirahdid show answer. Waxaad aragtaa marka wuxuu ku siiyey, haddii hoos yaraa u dhaqaaqno, wuxuu ku siiyey halkan B D E E ayaa answerka saxa ah, a section IP addressing oo kuu saxay intan B D E ayaa sax ah, core 2 2 kaasoo ah a config hash interface VLAN 1 iyo core 2 a config dash if hash IP address 192.168.1.11 iyo a subnet mask 255.255.255.248. Runtii aad ayuu muhiim yahay, saacaddana xusuuso way kugu socotaa. Marka waad ka gudbaysaa, pause ayaa leedahay. Sessionkan waa save garayn kartaa ama waa kaydin kartaa, waana dhammayn kartaa. Next ayaan leeyahay. How many addresses to host will network 124.12.4/01 provide? Halkan inaad ka xoranaysaa, show answer ayaad leedahay, practice b hore ayuu kaa siiyey. Marka sidan ayuu ku soconaya maanto idil. Hide answer ayaan leeyahay, saan ayuu ku soconayaa. Marka haddii aad xulatid mid ka mid ah given the IP addresskan noocan ah, muxuu ku shaqeeyaa? Laba xul ayaa lagu leeyahay. Show the practice ayaa ku jirtaa halkan. Marka haddii aad confident aad tahay, aad ishubtid, markan imtixaankii waad geli kartaa. Markaad geshidna waxaa hubaal ah haddii practicekan ama tijaabooyinkan kala duwan aad samaysid, imtixaankii in sida loogu talagalay aa u gudbi kartid ayaa muhiim ah. Marka halkan markaa maraysid, halkan waxaa ku yaal calculator oo mar walba ay u baahan yihiin qofka Cisco imtixaanaadkiisa ku dhex jira, sababtoo ah calculator la'aan qaarkood maba la isticmaali kara, maba la samayn kara. Calculator halkan ayuu ku yaalaa. Marka haddii aad doontid previous horaad ku laaban kartaa, haddii aad doontid next ayaad leedahay, adoon ka jawaabin waa soconaysaa. Marka waxyaalaha ku jira aad ujeedaan, mid walba oo nooc walba oo kala duwan imtixaanaadka iyo kuwo kaloo mustaqbalka aan heli doono halkan ayay sidan ugu jiraan. Marka qaabkan ayuu soconayaa. Haddii mar walba waxaa lagu leeyahay, tusaale ahaan exhibitkan waa kan: the user at workstation B oo kan ah reports that server A cannot be reached. Server A waa kan, isticmaalaha halkan jooga lama gaari kara ayuu ku leeyahay. Marka what is preventing, maxaa ka hortegaya workstationkan B oo kan ah from reaching server A? Maxaa ka hortegaya? Marka waxaad eegaysaa serverka IP addresskiisa, IP addresskan kale, kan ayaad eegaysaa, kana waad eegaysaa. Marka maxaa ka hortegaya? Marka straight away ee su-aasha waa loo jeedaa waxay tahay, jawaabtu waxay tahay waa loo jeedaa. Haddii aad tirahdid show, dabcan waxaa ka hortegaya the gateway the server A is not the same as subnet. Halkan ka aragnaa subnetka iyo gatewayga isku mid ma aan haba yaraatee. Tusaale ahaan 131.1.123.33, 131.1.123.33. Marka haddii aan eegno halkan iyo halkan, tabcan isku mid ma. Marka gateway for a server A is not the same as a subnet, isku mid ma ahan. Horena ka aragnaa, aan ujeednaa it's not the same, taas why uusan u shaqaynayn. Next aan idhaahdo, wuu sii soconayaa ilaa uu ku tuso graafyo, graphics kala duwan ku tuso saanoo kale. Aad ayuu muhiim yahay kuwaanoo dhan iyagoo diyaar ah waxaad u isticmaalaysaa links kala duwan ayaa u isticmaalaysaa ilaa laga gaaro meesha ugu dambeyso ay ku socoto. Waa ujeedaa a different network way soconaysaa ilaa meesha ugu dambeysa aan ka gaarno oo aan test u sameyno. By the way, waxaa hubaal ah haddii aad raacdid, practice fara badan aad ku samaysid, aad tahay shaqsi xiiseeya Cisco network certification kan 200 iyo 120-ka oo noocan kale aan heli doono, waxaa hubaal ah imtixaanka sidii loogu talagalay inaad u baasi doontid. Laakiin waxaadan ilooweyn oo muhiim ah, lama xafido keliya, waa in aad taqaana waxaa baran. Haddii aad xafidid oo aad tiraahdid kan halkan ayaan ka eegayaa, marka dambe markuu soo maro IP addressinka C D E ayaa sax ah, markii aan gaaro number 38 waan aqaana, ma soconayso, sababtoo ah real life marka shaqada aad bilowdid xafidkii waad iloobaysa. Waxaa loo baahan yahay in aad taqaanid waxa uu ku saabsan yahay gebi ahaanba. Marka casharka waa ujeedaan sidaan ayuu ku socdaa ilaa uu ka gaaro 58 oo ah meesha ugu dambeysa dusha. Saan uga gaaro waad aragtaa. Markii uu gaaro kabacdi waxaan leeyahay tusaale ahaan save session ama end exam ayaan leeyahay. Wuxuu leeyahay "Are you sure?" Yes ayaan leeyahay. Marka option uu isiiyey. Marka ujeeda isticmaala candidate-ka wuxuu ahaa kan Dateka xilligan ayaa la galay. Exam numberka wuxuu ahaa kan. Waqtiguu qaatay waa 5 minute, meeshii loogu talagalay 2 saacado inuu ahaado. IP addressing ayuu ahaa. Passing scoreku waa inuu ahaadaa 790, waa inuu gudubtaa. Wuxuu la mid yahay kan Cisco imtixaanka centerada adduunka ku kala yaala laga gala ayuu ahaanaya 720. Iyo score zero, waxba ma sameynin. Grade tabcan fail, sababtoo ah waana ka gudubnay. Marka sidan ayuu shaqeynaya. Marka waxaa samayn kartaa ku laaba imtixaanka, retake ku samee mar labaad, reportkaaga soo daabac, print kale, ama review ku samee. Halkan review incomplete yaan yidhahdo tusaale ahaan, wuxuu tusayaa dhammaan your response non incorrect, intii aan ka gudubnay oo dhan. San ayuu u shaqeynayaa. Marka kan waxaad samaysaan tijaabo ayaad ku samaynaysaan, waxaad isku dayaysaa inaad isticmaali kartaan qaabka u shaqeyn oo arki doontaan. Marka waxaa kaloo yeela halkan, kan ayaa yeela. Marka kan qaabka u shaqeeyo waad aragtaan: "This application requires a Java runtime environment." Marka waxaan rabay inaan tuso kan, sababtoo ah su-aal inay ka imaato cid doonaysa male. Okay ayaan leeyahay. Isla markii wuxuu igu xirayaa dhanka iyo Java ayuusaan igu xirayaa oo download aan ku samaynaya. Marka halkan ayaan soo dhexgelinayaa si loo wada arko. Marka Java kan ayaad riixaysaa. Marka iska ilaali Javooyinka aan jirin. Haddii aad download ku samaysid waa virus kan, laakiin waa java.com ayaa kale. Meelan java.com ahayn haddaa ka download garaysid waa virus. Haddii aad isticmaalaysid computerka, weligaa Java ha ku duubin haddii uusan ka imaan java.com. Haddii kale waa 100% waa virus. Waxaan leeyahay install ayaan leeyahay, sababtoo ah Java ayaa lagu dhisay applicationka, wuu u baahan yahay. Sida su-aalo badan aan ku aragnay oo la yidhi waxaan sameeyey kuwan, waad ka saaraysaa pop-upyadan iyo aski. Waxaa laisoo weydiiyey su-aalo ah: waxaan sameeyey application database ayaan ku sameeyey, computer kale ayaan geeyey, waa ii shaqayn kari waayey, sababtu waa maxay? Waa saan oo kale. Hadda applicationkaas Java ayaa lagu dhisay, wuu shaqayn kari waayey, kan ayaa la keenay. Wuxuu kuu soo baxayaa sida .NETka uusan u shaqeyn, net frameka uu u baahan yahay 4, 4.5, 5 uu baahan yahay ayuu sidaan ugu baahan yahay. Marka waxaad u baahan tahay, haddii aad tahay isticmaalaha, in aad ku dartid oo sanaa u isticmaashid, aad ku duubtid Java ayaa muhiim aad u baahan tahay. Marka Java la-aanteeda tabcan ma shaqeynayo. Marka wax yar ayaad sugaysaa. Saa hore idinkugu sheegana, mar walba halkan indhaha lagu qabto, java.com waa inuu ka yimaadaa. Xitaa mararka qaarkood waxaa dhacda adigoo iska isticmaalaya systemka in pop up uu kuu soo baxo kule Java update ma ahan, ha taaban, iska xir, sababto waa virus ama trojan oo backdoor ayaa la socdaa. Marka Java waa update uu ku shubmay. Iminka casharkii haddii aan ku laabto meeshii, wuxuu noo soo saaraya qaabka uu shaqeynaya. Marka kan ayaan xirayaa. Wax yar ayaa ka haray. Marka installationka saa ku aragtaan wuu ku soconayaa. Markii uu ku dhammaado waxaanu sameynaynaa, waxaanu arkaynaa, waa kan, waa ku dhammaaday. Marka isla meeshii ayaan ku noqonayaa, 640 80, waa kan ujeeda successful. Close ayaan leeyahay. Iminka waan iska xirayaa kan, double click ayaan leeyahay. Isla casharkii waa kan, sidan ayuu kusoo baxay. Marka isagana waxaan geynayaa meel laga arki karo. Marka saan idinkugu sheegnay, casharku wuxuu ahaa is about the exam. Kana waa Cisco 640 802 oo kii lagu bedelay 200 iyo 120. Caawa Cisco, everything is Cisco. Marka virtual iyo practice. Marka bal practice-kaan eegno. Waad ujeedaa: Which a VTP mode is capable of creating any local VLANs and does not synchronize with other switches with a VTP domain? طبعا waa naqaanaa. Show haddii aan idhaahdo transparent, correct kan ayaa ah note ay halkan ku yaala. Kadibna waxaad leedahay next ayaad leedahay. Which command you use to determine the Cisco ISO feature setup a Cisco router? Waa soconaysaa, halkan ayuu kaaga soo saaraya show versionka. Marka noteka waa kan halkan, waad ku qoran kartaa taasi live ayaad ugu qoran kartaa notekaaga iyo waxaad doontid adigoo sidaan u isticmaalaya. Haddii aad doontid, halkan waxaa leedahay review mark ayaad leedahay. Kan ayuu kuu soo saaraya inta markta ah ee soo socota oo dhan, jawaabaheeda, su-aalaheeda, kan ayuusan kugu soo saaraya. Marka qaabkan ayuu u shaqeynayaa. Kadibna haddii aad doontid, end ayaad leedahay. Imtixaanka joojisidiisaba waxaad leedahay yes. Haddii aad joojisid, wuxuu kuu soo saarayaa intii oo aa ka jawaabtay, inta percentageka aa ka jawaabtay ayuu kuu soo saaraya. Marka exam history haddii aad tirahdid, halkan ayaa tegeysa. Clear exam haddii aad tirahdid, halkan ayuu ku keenaya. Continue haddii aad tirahdeen, halkan ayuu ku keenaya. Marka real thing kan practice ayuu ahaa, real thing waa virtual. San ayuu ku bilaabanaya. Markii uu bilowdo, iminka ayaa lagaa doonaya timekana waad aragtaa, hal saac iyo bar ayaa lagu siiyey su-aalaha oo dhan.
Waa isla kii certificate ayuu ku shaqeynayaa. Marka iminka ma jirto. Haddii aad xushid waxaanan jirin oo aad iska select aad samaysid, next aad tidhaahdid, tabcan wuu ku qaadayaa, wuxuu ku tusayaa wixii in answerkii ama wixii aad samaysay uu saxa ahaa ama inuu qalad ahaa. Marka review mark ayaan leeyahay, kan ayuu saaray. End exam, yes ayaan leeyahay. Ma samaysay? Review, end. Kabacdina meesha ayay ku laabanaysaa. Marka waad soconaysaa, waad sii wadaysaa. Marka saan ayuu ku soconayaa ilaa meesha ugu dambeysuu ka gaaro. Waad arkaysaa halkaan oo dhan imtixaanka halkan ayaan ka saxi karaa, aan ku samayn karaa. Marka kana waa practice kii kale ka duwan. Marka haddii xilliga uu kuu soo baxo aad isticmaashid, practiceka ku samaynaysaa, waxaad ku samaynaysaa at same time, waxaad ku samaynaysaa real exam waad gelaysaa. Labadoodba isla qaab ayay u shaqeeyaan. History ayuu ku siinayaa, exam setting and question filterska halkan ayuu ku jira. Isagana wuxuu sameynayaa qaabka uu u dhisan yahay, uu shaqeeyo inta correct ah adiga ayaa setting halkan kaga sameynaya. Marka isla qaabkaas ayuu u shaqeeyaa. Kadibna waxaad bilaabaysaa isaa virtual exam, view exam, wixii aad samaysay, show answers, go next, iska soco ilaa meesha ugu dambeysa aad ka gaartid. Waa isla imtixaankii laakiin different format ayuu ku socdaa. Waa ujeedaa, saan ayuu ku soconaya. Wuxuu ku tusayaa waxyaabihii kala duwanaa ee la doonaya imtixaanka inaad ku geshid. Kan waa drag and drop oo tan aynii sheega ah, optionska lasoo qaado oo placeka meesha la dhigo saan loo kala bedelo, place here, appropriate place, meesha saan loo kala dhigo. Kadibna show explanation, saan ayuu u socon. Explanation: the question is to examine the knowledge point about EIGRP database. Waa naqaanaa sida uu kala shaqeeyo. Marka waan sii soconayaa ilaa aan ka arko kuwo kale oo ka duwan oo qaabka uu shaqeeyo. Tusaale ahaan oo ujeedaa exhibitkan saan ayuu u shaqeynayaa. Refer the exhibit after host A pings host B, which entry will be in ARP cache of host A to support its transmission. Enter expedition, show A, saan ayuu shaqeynayaa. Next ayaan leeyahay. Waxaad samaynaysaa marka adigoo diyaarsan oo practicekii wax walba sameeyey ayaad waxaad u fadhiisan doontaa imtixaanka ayaad u fadhiisanaysaa. Kadibna waxaa guarantee ah oo la hubaa in imtixaanka aad ku gudubtid, ama Cisco ha ahaado ama Microsoft ha ahaado. Marka qaarkan haddii aad aragtid drag and drop, macnaheedu waxay tahay soo jiid, halkan dhigayay leedahay. Haddii lagu yidhahdo above provides some description while the below provides some routing protocols, drag above the items proper location. Haddii aan soo qaado halkan aan saan u dhigo, show explanation aan yidhaahdo, waa kan saan ayuu kusoo baxaya. Marka waa review marked. Kadibna halkan saan ay imaanaysaa imtixaankaagii iyadoo waqti badan uu ku haray. Marka tabcan kuwan softwareka downloadkooda iyo kan oo projectiga la socda iyo kuwan mustaqbalkana insha Allah kuwa badan oo kuwan la isticmaali kara, VZE playerkan la isticmaali kara ayaan soo dirayna ilaa hadduu yidhaahdo. Marka waxaan filayaa casharkan yar ee xiisaha leh ee cusub ee exam reviewsa halkan ayaan kaga baxayna. Wixii macluumaada mar walba ee ku saabsan casharkan iyo casharada kale, info@sologroups.com. Anigoo ah Macalin Cabdinaasir, intaa hawada kulmi doona waxaan idinkaga tegayaa wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.